Marxalado kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray, maantana asoo meel jooga ayaad ku soo biirteen, asigoo weliba meel fiican joogaad ku soo biirteen. Dabcan ma aanan kaanan gaarin yoolasha aan lahayn iyo meelihii aan u soconnay, maanan kaanan gaarin, laakiin haddana meel fiicanaan nimiday oon soo gaarno maantay. Halkaasaad marka maanta kala qabsanaysaan dabcan waajibaadka qaranka iyo waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa qayb idin ka mid a keliya inay ka fikirayaan in waajibaadka ciidanku yahay keliya in qori la qaato, waardiyo la qabto ama la ilaaliyo ama cadowga lala dagaalamo kaliya. Maya, way ka ballaarantah, aaday uga ballaarantah. Halkan hadda waxaa maanta nala jooga hoggaanka isku xirka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Sababta loo aasaasa maxay taha? Sababta loo aasaasay waa dabcan sidii ciidanka iyo bulshadu ay u wada shaqayn lahaayeen oo loo isugu xirnaa lahaa, iyo sidoo kale sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga warhay lahaayeen daruufaha gaarka ah ee bulshadu ay qabaan meel kasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tegayaan iyo meelaha ay joogaan intaba. Waxaad la socotaan cadow argagixiso ah oo bilaa naxariis aha waddankeenna, ummaddeenna Ilaahay ku itixaamay oon dagaal kula jirna. Dadkaasu marka sidoodaba waxay ku howlan yihiin dhibaataynta dadka Soomaaliyeed, in ay waxyeeleeyaan, inay dhibaateeyaan, inay mushkilo u keenaan ayay u joogaan, ay u jiraan, ay u dagaalamayaan. Marnaba wax bulshada saacida ayagu kama shaqeeyaan. Sidaas daraaddeed duruufahaas ku dhacaya iyo dhibaatooyinka ku dhacaya iyo mushkilooyinka ay la kulmaayaan sidii looga warhayn lahaa, wax allaala iyo wixii laga qaban karana looga qaba lahaa ayay mar walba ciidanku u taagan yihiin. Hoggaankaanuna u aasaasan yahay. Maalintii la aasaasay ilaa maalinta maantayana runtii wax weyn ayuu ka beddelay dhinaca marka la yidhahdo wada shaqaynta ciidanka iyo bulshada marka la dhaho, ama ifan marka la dhaho baahiyaha bulshada ay qabto in allaala iyo inta karaankeenna ah in aan ka jawaabno. Waxyaabo badana marka waxaa soo hoosgelaya dabcan dowladanna adduunkana waxaa ka jira qaanuun iyo xeerar caalamiya oo qof walba ay tahay inay ixtiraamto. Xeerarkaa caalamiga ah cid walba way qabanayaan, cid walbana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. Way kala duduwan yihiin marka xaquuqaadka qofka muwaadinka ah iyo haddaanu muwaadin ahayn oo waddankaaga joogyaba uu si ku joogo sharciya iyo nidaama uu ku joogo waddankaaga, xaquuqaad uu leeyahay. Even xitaa midka aad la dagaalamayso oo cadowga ah oo aad og tahay inuu dadkaagii dhibaateeyey, oo aad og tahay inuu ummaddaadii ku soo duulo, qarankaagii ku soo duulay, ayaa mararka qaarkood markuu gacantaada soo galo ayaa xaquuqaad kugu yeelanaya oo inaad dhowrto ay tahay, maadaaman aad adigu tahay institution sharciya, maadaaman adigu aad tahay ciidankii ay aheeday midka qaldan iyo midka saxan intaba aad u tahay sharci ilaaliyihii. Sidoo kale bulshada laftirkeeda ka soo qaad, waxaan ognahay hadda nimankaa argagixisada ahoon la dagaalanno waxna ma dhowrayaan, xeer ma dhowraan, qaanuun ma dhowrayaan. Even diinteennii suubaneed oo aad og tihiin wanaaggeeda iyo naxariisteeda ayay sidaad aragteen uga been sheegayaan oy dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed ku dhibaataynayaan. Marka waxaad og tihiin sidaasoo kale si ay u helaan ummaddan ummad ay ku qarribaan in cid ay kala saaraan aanay jirin. Carruurtii oo kale aad og tihiin ayagoo weliba yar yar oo aad u yar oo da'yara ayay qoranayaan oy rekruud garaynayaan oy maleeshiyaadkooda ku darayaan si ay ummadda ugu dhibaateeyaan, maadaama weli aanay kobcin maskaxdoodu oo aanay kala gara karin maxaa xun maxaa wanaagsan. Sidaa ayay ugu qaldayaan. Annaga marka maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa kow horta ummaddeenna inaan ka qabanno ayaga oon dhinac walba kula dagaalanno, wadiiqo kasta oo aan dadkeenna iyo dalkeenna uga qaban karno oon uga xuray karno inaan uga xurayno. Labo, carruurta ay qaldeen oo masaakiinta ah oo wax magaratada ah oo weli maankooda iyo maskaxdoodu aanay kobcin sidii dhibaatada ay geliyeen looga soo badbaadin lahaa ayaa nagala rabaa. Isla sidaasoo kale ciidanaan naha annaga, carruurtu xaquuqay leeyihiin, xaquuqda ay leeyihiin marka ilaalinay u baahantaa. Annaga dee normal hadda dee wax horta annaga aan ka wada hadlayna ma ahan ma carruuraan qoranaa mase ma qoran wuxuu noo qabanayaan ba jirin. Annagu qof weynaan u baahannaho, aqli lahoo, maal lahoo, joogto qarankan iyo waajibaadkii loo qaba lahay qaba karta, oo taa horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kama dhex jirto. Laakiin meelo yaraan rabaa inaan idinka tusiyo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood ciidanku meelaha ay degan yihiin oo kale Hadda dugsigan oo kale xaafadaa ku xeeran, jaho walba xaafadaa ka xiga. Cunugaa waxaa laga yaabaa si dadban inuu dugsiga u joogo ama xerada uu joogo. Arrintaa ayada oo marka waxay taabanaysaa xaquuqdii ay lahayd. Sax ma ah, sax ma ah. Kaasoo kale markaan aragno waxay ahayd inaan lagu kaxeeyo iskuulka noogu dhowo la gey kara la geeyo, waalidiintiisa loo geeyo, la waaniyo. Haddii kale dee halkan muxuu ka qabanayaa? Waxaa laga yaabaa mid idinka midahu inuu leeyahy war waxebel iisoo qababa. Xaq ma ugu lahayd inaad dhahdo ood wax u dirsato, inaad adeegsato? Maya, ugumaadan lahayn. Waxyaabahaasoo dhan marka in la ilaaliyay u baahan yihiin. Aaska ciidan ahaan inaan ka tacadirnay u baahan yihiin, aad iyo aad inaan u ilaalino. Waxa ugu daranu waa nimankaa argagixisada oo runtii carruurtii Soomaaliyeed dabka ku shubaya oo halaagaya oo dhibaatada u geysanaya. Wadiiqo kasta ee looga badbaadi karo marka inaan uga badbaadinaan ku qasbanna. Waxaa intaa noo dheer waajibaadkeenna guud oo kale iyo ilaalinta sharafka ciidanka, ilaalinta ammaanada, ilaalinta sharafka iyo karaamada dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyad gaar ahaa naga saaran. Maanta waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhammaan gobollada dalka, meel walboo dalka ka mida laga keenay. Intiinna waxaad isugu timideen ma ahan dan shakhsiya, ma ahan danaad adinku ku adeeganaysaan, ma ahan hawl adinka idin gaara oo adinku aad leedihiin ood qabanaysaan inay jirto. Waxaad qabanaysaan waa dantii caamka ahayd. Waxaad u adeegaysaan guud ahaan waa ummaddii Soomaaliyeed. Waxaad u adeegaysaan waa qarankii Soomaaliyeed, si jiilalka naga dambeeya iyo jiilalka maantaba mustaqbalkooda uu hagaago haddii Ilaahay oggolaado. Taa marka waxay u baahan taha wakhti, waxay u baahan tahay juhdi in lagu bixiyo, waxay u baahan tahay dadaal in lagu bixiyo, waxay u baahan tahay naf iyo dhiig in lagu bixiyo. Ummad kasta ee xura, ummad kasta ee nabad ku nool, ummad kasta ee horumar iyo barwaaqo gaarta, waxaa ka horreeya dhiig daataa ka horreeya iyo dhidid daataa ka horreeya. Xurriyad iska socota oo gaariga lagala soo dega ma jirto. No way, meelay ka jirta ma jirto. Xurriyad kastaa jirta, horumar kastaa jira, dadaaluu ka dambeeyey, dhiig dad bixiyeenuu ka dambeeyey, dhimashow ka dambeeyey, rafaad badanoo dad mareenuu ka dambeeyey. Ummad ummad kale iyo u timida ay u halgantay xurriyad iyo nabad iyo horumar iyo barwaaqa ay siisana ma jirto. Ummad walba ayadaa ka shaqaysa horumarkeeda. Ummad walboo meel Ilaahay ku beeray ayada ayaa horumarkeeda ka shaqaysay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.